Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barta YouTube-ka Xuseen Sigane. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay soo booqata bartan YouTube-ka, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo la garay. Fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa waxay guursanaysaa wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Carab oo ku nool dalka dibaddiisa. Labadan fanaan ayaa waxay kasoo wada jeedaan Somaliland, iyadoo haatan Najma Nashaad ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida la sheegayo, Najma Nashaad haddii uu dhaco guurkooda iyada iyo sidoo kaleeto Cabdirasaaq Carab ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu noqon doono guurkii toddobaad ee ay gasho intii ay fanka ku jirtay. Najma Nashaad ayaa waxay guursatay dhowr qofood oo badankood u badnaa fanaaniin iyo kuwo kale oo fanaaniin aan ahayn oo qarsoonaa, waxaana ugu dambeeyey wiilka lagu magacaabi jiray Bashiir Hanuuniye oo ahaa muusikiiste u dhalay fanaankii weynaa Cabdulaahi Yuusuf Hanuuniye. Arooskooda inkastoo uusan dhicin, balse meherkoodii ayaa xilligaas dhacay. Hambalyada ayaa baraha bulshada isqabsaday, balse muddo kadib waxaa la arkay in ay isfureen. Inkastoo aan la soo wargelin dadweynaha Soomaaliyeed furiinkooda, balse markii hore waxaa loo sheegay in meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hambalyadana baraha bulshada ayaa aada loogu faafiyey. Najma Nashaad inta badan waxa ay doorbidaa in ay isbeddello ay ku sameyso guurkeeda, iyadoo marka la yimaado xagga ragga, maadaama lagu xanto ragga qaarkood inay yihiin kuwa dumarka isaga fura sida shaatiga ay isaga siibaan ama dharku ay u gashtaan isagana bixiyaan. Najma Nashaad ayaa haatan waxaa la filayaa in guurkooda iyada iyo sidoo kaleeto Cabdirasaaq Carab uu ka dhaco magaalada Hargeysa, waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee arooskooda. Najma Nashaad waxay ka mid tahay gabdhaha xagga marka la eego codka ugu macaan ee ku luqeeya heesaha Soomaalida, iyadoo taageero badan aada u haysata. Inkastoo dhowaan markii ay kasoo muuqatay muxaadaro lagu qabanay magaalada Hargeysa ay sheegtay in fanku ay doonayay inay kusii jirto, balse muddo kadib maalmo markii ay kasoo wareegatay muxaadaradaasi oo lagu casuumay oo dumar badankood ay kasoo qayb galeen ayaa waxaa lagu arkay fagaaraha, weliba gaar ahaan xilligii ciidda oo ay qayb ka ahayd show lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Najma Nashaad ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan ay qaado heese aada u macaan oo dadka Soomaaliyeed ay aada u jeclaysteen. Hadda waa hooyo haysata hal wiil oo uu ka dhalay fanaanka kale ee caanka ah ee Cawaale Dayr ee kasoo jeeda Laascaanood. Najma inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay boqoradda codka ee Magool midii ku xigtay marka loo eego codkeeda iyo saameynta ay ku dhex leedahay hadda bulshada Soomaalida, maadaama muddo kooban ay ku jirto fanka. Sidoo kaleeto fankeeda Najma Nashaad kuma koobno oo keliya heesaha Soomaalida, balse waxa ay qaadaa heesaha raabka. Dhowaan hees ayaa ay la soo qaaday fanaanka Doona B, heestaas oo viral ku noqotay ama caan ka noqotay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, iyadoo views aada u badan soo hoysay islamarkaana lacag badan ay ka sameeyeen labadooda. Najma Nashaad waxaa la filayaa in guurkooda uu ka dhaco mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee ku yaal magaalada Hargeysa. Sida qorshuhu yaana waxa ay iyadu ay jeceshahay markii guurkooda uu dhaco iyada iyo sidoo kaleeto fanaankan Cabdirasaaq Carab in ay u guuraan dalka dibaddiisa, maadaama Cabdirasaaq Carab uu yahay qurbo joog, halkaas oo la sheegayo in Najma Nashaad waxyaabaha ay ku dooratay wiilkaas uu qayb ka yahay in uu dalka dibaddiisa geeyo, islamarkaana baasaboor ama dhalashada waddankaas isaga uu ka haysto dhalashada, iyadana ay sidoo kaleeto dhalasho ay ka qaadato, maadaama xaaskiisa ay noqonayso islamarkaana u doodo, walow iyadu aysan saas ee la sheegayo in ay beenisay, balse wararka hoose ee soo baxaya ayaa tilmaamaya. Cabdirasaaq Carab qudhiisu waxa uu ka mid yahay fanaaniintii ugu dambeeyey ee sanadihii ugu dambeeyey kusoo biiray fanka Soomaalida, isagoo heese dhowr ah qaaday. Waxa uuna inta badan qaadaa heesaha jacaylka ee aadka u macaan, inkastoo weli magaciisu uu saa'id u sii weynaanin, balse hadda isaga qudhiisu dan ayaa ugu jirta ayaa la sheegayaa inuu guursado gabadhan Najma Nashaad lagu magacaabo, maadaama fankiisu aad u hooseeyo, in uu aad sare ugu kiciyo, maadaama iyadu ay tahay gabar caan ah, isagana uu noqon doono xaajigeeda, taas oo magac weyn uu ku sameyn karo, islamarkaana fankiisa horumar ballaaran uu usii horseedi karo in uu guursado Najma Nashaad. Inta badan fanaaniinta Soomaalida ayaa guurkoodu aad u kordhaa, iyadoo fanaaniinta qaarkood markii ay isguursadaan waxaana halkaas ka yimaada oolaad fanka aad u jecel, sida fanaaniin badan oo hadda caan ah oo muddo 60 sano ama 50 sano fanka Soomaalida ku jira, carruurtii ay dhaleen qaarkood ay fanku saameyn xooggan ay ku leeyihiin, inkastoo kuwo kalena ay jiraan oo fanka ka ilaaliya carruurtooda, maadaama ay og yihiin waxa uu yahay iyo sidoo kaleeto waxa mustaqbalkooda uu horseedi karo in saameyn xooggan uu ku yeesho fanka.